Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad ileedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Waa sax, madaxweyne kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Haddaad tiri madaxweynaha Jubbaland inuu Axmed Madoobe noqdo ma rabo, waxaa imaanaysa Axmed Madoobena inuu ku yidhaahdo adiguna inaad madaxweynaha Soomaaliya ahaato ma rabo. Kuma rabo iyo kuma rabo dhibaata ka imaata. Waxay ahayd inaad dhibaatadaasi eegto. Shirkii wadahadalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh si toosa ayuu u burburay. Hal qodob ayuu ku dhegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodob aan dastuurka waafaqsanayn. Si kasta oo la yeelay ilaa xalay ilaa iyo saaka, qodobkaasi ayuu ku dheganaa madaxweyne Xasan Sheekh. Muqdisho markuu yimid warmurtiyeed buu soo saaray. Warmurtiyeedkaas sidan ayaa loo qoray. Haddii aan si kooban u idhaahdo, warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi inuu madaxweynuhu dowlad dhis u tegay magaalada Kismaayo, shacabka iyo Jubbalandna uu mahad celinayo. Meesha waxaa laga saaray madaxweyne iyo Axmed Madoobe, magicii iyo derajadii Axmed Madoobe waa la tuuray. Waxaa lagu yidhi haddana wadahadalku waa sii socon doonaa. Inuu fashilmay ayaa meesha ka baxsan, sina waa uga muuqataa in la yidhaahdo wadahadalaa sii soconaya lana inkiro jiritaanka madaxweyne iyo magaca Axmed Madoobe. Jawaab ayay dhalinaysaayo, Axmed Madoobena waa soo jawaabi doonaa. Qoraalka warmurtiyeedka hal ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadaasna mid la qaran kara maaha. Maxay tahay? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu campaigner u ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si bareera oo aan gambasho lahayn ayuu Jubbaland shafka u dhigayey cid kasta oo duulaan ku ah, wuxuuna sheegayay Jubbaland inay sharciyad ku taagan tahay, doorashada Jubbaland ay qabsanaysana lagala tashanayo guddiga doorashada oo keliya. Laakiin maanta markaad Xamse weydiiso, muuqaalkii aan hore uga duubnay kama jawaabi karin.
Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado, cid kasta oo kale oo meeshaas oo maxaan ku dhaha wax ka dhahda ya waxaa waaye waa faragelin.
Markaan imid stateka iyo markii aan joogay federaalka aad baan u kala duwanaa aniga laftayda. Markaan stateka joogo, markaad federaalka joogto, stateka dad ka shaqeeyaay inay hawl qaran hayaan xataa aadka uga muuqato hawsha qaranka adaa hay.
Axmed Madoobe waxa loo haysto oo loo daba taagan yahay, wuxuu diiday in uu hantida la boobayo oo wax ka cuno. Wuxuu diiday laaluush. Waxaa la yidhi dhulkan danta guud ee Muqdisho ku yaala iyo canshuurtan dadka Muqdisho oo tolla-aantu ku dhacday canshuurta laga qaadayo, niyahow wax ka cun, laaluush ka qaado. Axmed arrintaas waa diiday. Waxaa loo haysto waa maxaad laaluushka u qaadan la'dahay? Armay dhacdaa in Gedo loo noqdo? Armay dhacdaa in Mareexaan mar kale la yidhaahdo rajactu? Ilan gabadha markii la furo oo lagu soo noqonayo oo dalaaqo ay harsan tahay, rajactu ayaa la yidhahdaa. Armay dhacdaa in Gedo rajactu la dhaho oo ay Mareexaan aqbalaan inuu Xasan Shiiqa kusoo guuldaraystay Kismaayo uu Gedo ka bilaabo New Jubbaland? Wallaahi hadday taa dhacdo oo Mareexaan ay rajactu ay aqbalaan, allay leh, nasabiyaddu way baaba'aysaa, nasabiyaddu way lumi doontaa. Ila ma aha reer Gedo inay aqbali doonaan rajactu inuu yidhahdo Xasan Sheekh, kadibna loo soo diro mar kale Cabdirashiid Janan iyo xubnihii Mareexaan ee Xasan Sheekh u niikinayay. Soo noqoshada Xasan Sheekh Muqdisho iyo fashilkan ku yimid shirkii wadahadalka waxa uu meesha ka saarayaa fursaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa imaan doona ugu dambayn indhihiina aad ku arki doontaan go'aan asaga aan farxad gelinayn. Isaga ayaa sababta iskale. Qofkii maanta ku yidhaahda kuma rabo oo adiga muuqaalkaaga diido oo naco oo diida, adigana waxaad leedahay mid lamid a oo waxaad leedahay anna kuma rabo. Arrinta ugu badan uu shirka Kismaayo uga soo baxay waa arrimo ku saabsan maamulada isaga saaxiibka la ah. Maxaa iska galay shirka Kismaayo iyo maamulada saaxiibada la ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Waa su-aal jawaab u baahan. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho joogana waxayba guul u arkaan inuu kulankaasi fashilmay.
Dadku haddaysan dowladnimo rabin, lacag keliya ay ka rabaan, nidaam dowladeedna ay u haystaan kambani lacag laga sameeyo, culayskeeday leedahay. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 6 bisha 10aad 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production ood hadda iga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. La soco. Haddii aad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin halkan. Mar walba ood muuqaalada ka weyso YouTube-kan Aftahan Productionna, haddaad horay u ogeyd ood subscribe u saaratay YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, waad mahadsan tahay. Laakiin dadka aanan ogeyn oo weli aan subscribe saaran channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, ayaan ugu talagalay inay ogaadaan barnaamijyada aadan halkan ka daawo karin inaad ka daawo karayso YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. YouTube-ka wuxuu baahiyaa barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin. Sidaa darteed, haddii aad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa sax, madaxweyne kuma rabo, kuma rabay leedahay. Qofka ku yidhaahdo kuma rabo, jawaabta aad siinayso waa kuma rabo, adna kuma rabo. Marka kuma rabo iyo adna kuma rabo xal kuma jiro. Adigoo taa og oo weliba aad afkaada ku sheegtay, weliba aad sheegtay adigoo madaxweyne ah, haddana masjid gudihii aad ka sheegtay, ayaad maanta ilowday, ayaad maanta ilowday. Kismaayaa tagtay, Axmed Maxamed Islaama waxaad ku tiri: "Niw, aniga ma ogoli inaad madaxweyne Jubbaland ahaato. Sabab? Waxaan rabaa inaad iska fadhido kursigan oo aadan doorasho qaban. Haddiiba lagu doortay, kuma rabo." Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu ku yidhi: "Adigana kuma rabo." Marka kuma rabo, kuma rabo ayay leedahaye, dhacdaya maxaa tala ah? Maanta Jubbaland maxaa ka dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo tegey, wuxuu ku sugnaa 24 saac. Madaxweynaha waxa ay wada hadal uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimaha ugu waaweyn ee miiska saarnaa waxaa bilow u ahaa aqoonsiga dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi uu diiday. Intaanba la isla gaarin qodobadii kale, wuxuu yidhi: "Qodobkan ma ogolin," maadaama ay wafuud caalamiyana ay joogeen ama dalal Kenya, Etoobiya ay wadahadalkan ay qayb ka ahaayeen. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweynuhu, maxaad ku diidan tahay? Sababee? Bal aan Axmed Madoobe kaa qabane, noo sababee sababta doorashadan ku diiday." Wuxuu yidhi: "Haddaan aqbalo Axmed Madoobe inuu 5 sano Kismaayo joogo, waxaan ku qasbanahay inay doorasho galaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aniguna doorasho ma rabo." War cad waaye, war aan gambasho lahayn waaye. Wuxuu yidhi: "Waxaan diidayaa maamulada kale inay doorasho aadaan, sidaa darteed baan doorashadan uga soo horjeedaa. Axmed Madoobe ha ii hiiliyo, aniga dantayda ha fiiriyo, aniga waxaan rabaa ha eego, ha ka tanaasulo doorashadii dhacday." Beeshii caalamku way yaabeen, ama dowladihii Kenya, Etoobiya way yaabeen. Madaxweyne leh aniga ha lay sameeyo waxaan rabo, oo aan qodob ku taagnayn, oo aan sharci cogsanayn, oo hoggaan dhan oo Soomaaliyeed oo odagii Soomaaliya ah oo da u dhinnayn, oo aqoon u dhinnayn, oo siyaasadi aynan ku cusbayn, bannaankay ka istaageen qoladii kor joogtada ahayd. Bal idinku heshiiyay yidhaahdeen, haddaad tihiin Soomaali ama Jubbaland ama dowladda dhexe. Adigu Kenya iyo Etoobiya bannaankay ka istaageen. Wax badan baa la lafaguray, lacagaa miiska loo soo saaray Axmed. Waxaa la yidhi: "Qandaraasyaan ku ogol lahay, dhulka qayb baad ka qaadanaysaa, dhulboobka caasimadda ka socda, hantida qaranka qaybtaadaan ku siinaynaa. Warniyow nala shaqayso, warniyow wax nala cun sida ay wax noola cunaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Wax noola cun, warniyow nala cun, wax nala dhac, wax nala boob, aan wax kala qaybsano." Axmed Maxamed Islaan wuxuu yidhi: "Cimriga aan jiro, lacagta aan tabco ama aan idinla cuno, goormay cunaa? De ima dhinee, lacag booba oo xaaraana oo la dhacayo mid qaran iyo mid shacabba haddaan wax ka cuno, war goormay lacagtaasi intaan isticmaalo aan ku badbaadaya? Cimribaba ima harine." Nin odayaan ahaw yidhi, dhulboob iyo Hanti qaran la dhaco ma rabee, nimayo aan sharciga ka wada hadalno. Maya, kamberigan kusoo biir, kamberigan xaalufinta kusoo biir. Kamberiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalufina la yidhaha, xaalufin. Weliba wuxuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan hubaa, wuxuu yidhi: "Markaan Xamar ku laabto waxaan mamnuuci doonaa jiingad inay Xamar ku taalo. Jiingad qofkaan dabaq dhisan karin waa lagala wareegaya yidhi dhulka, waxaa la siinaa nin ganacsada oo lacag haysta, kadibna dabaqaa laga dhisaya. Mar rabuu yidhi caasimaddu inay jiingad ku taalo." Taasoo ka dhigan dadka masaakiinta ah Muqdisho waa ka rarayaa. Nin aan jeebkiisu buurnayn caasimadda kuma noolaan karo. Warniyo wax nala cun, Axmedow, lacagaan ku siinaynaa, dhaqaalahaaga nala qaado, niyow nala dhereg, naclaa shaydaan ku yaala, adduun waa 2 maalmood ee raaxayso. Waa diiday. Saaka kulankii maadaama uu xalay fashilmay, saaka mar labaad la isugu laabtay 9-kii subaxnimo. Wafuuddii Kenya iyo Etoobiya iyo mas-uuliyiintii kale ee iyaguna reer Jubbaland iyo wafdigii Muqdisho ka yimid, waxaa la qaatay go-aan ah bal Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh in qol la isugu geeyo, kadibna banaanka laga istaago oo aynan cidna u dhaxayn, bal hadday heshiinayaan. Madaxweynihii qodobkuu ku dhegan yahay, qodobkii uu ku dhegan yahay, meeluu uga dhaqaaqaya male. Shirkii saasuu ku fashilmay, shirkii saasuu ku fashilmay. Xasan oo gacmo maran, waxba gacan ku hayn, ayaa magaalada Kismaayo ka soo tegay. Warmurtiyeedaa lasoo qora. Marka warmurtiyeedkaas maxaa lagu qoray? Inuu madaxweynuhu dowlad dhis u tegay magaalada Kismaayo, howlihiisa caadiga ah, isla markaana u mahad celinayo maamulka iyo shacabka Jubbaland. Magacii Axmed Madoobe iyo darajadii madaxweyne labaduba warmurtiyeedka waa laga ilaaliyey, taasoo ka dhigan in aynan jirin heshiis, dowladduna ay weli dulminayso maamulka Jubbaland. Ilaahay aan ka baqno, Soomaaliyeed. Waxba noo soo kordhi mayso madaxweynehan isku qabiilnahay annagu. Dar Ilaahay, warbaahintu waa inuu hadashaa. Aniga warbaahinteeda hadda, sida YouTube-kan Aftahan Production, sida Facebookkayga pageka Cabdullaahi Balwaan, sida YouTube-kayga kale ee Cabdullaahi Balwaan, dhammaanba hadafkeenu wuxuu yahay si dhaba inaan ummadda wax ugu soo gudbino. Ma baahni oo laaluushku ma shaqeeyo, alxamdulilah. Qabyaalad iyo qurun laylama imaan karo, rabbilcaalamiin. Adiguna waxaan kaa rabaa, runtu waa qaraar tahay, laakiin liq sida sharciga ahna wax walba u eg. War murtiyeedkii waxaa lagu xaqiray Madaxweyne Axmed Madoobe, xilkii iyo darajadii uu lahaana meesha waa laga saaray. Kaaga sii darana waxaa la yidhi wadahadalkuna waa sii socon doonaa. Wadahadalka sii soconaya muxuu yahay? Axmed Madoobe ma taqaaniine? Bal kaalay, dhibaatadan ila arkay. Axmed Madoobe ma naqaano, wadahadalkana waa sii soconaya. War ma shaydaanaad lasoo hadlaysaan marka? Ila ninkii waad inkirteene, yaa waayo wadahadalka soo socda oo aad ballan qaadaysaan cidda aad la hadlaysaan? War miyuunan qof bini aadana oo aad u safarteen oo idin soo dhaweeyo oo maamulkaas idinku soo dhaweeyo oo la idin sharfay? Wixii oo dhan Xasan Sheekh meesha waa ka saaray. Ujeeddada marka aan ku sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aan halkan hore uga sheegay, culays baa saaran. Madaxweynihii Uganda ayaa sugaya, jawaab baa laga rabaa. Midowda Yurub iyo Maraykanka jawaabtaanay sugayaan. Waxaana lagu yiri Axmed Madoobe iyo Dani waa inaad la heshiisaa. Ka warrama bal dulmigan arka, si fiican u dhegeyso. Wuxuu u tegey Kismaayo inuu sawir la soo galo bis. War murtiyeedkanna waxaa loo diray madaxweynihii Uganda si madaxweynaha Uganda looga dhaadhiciyo wadahadal baa noo furmay, wadahadalkana waa noo socdaa, waana soo heshiinay, haddana waa heshii doonaa, si beesha caalamka loogu gudbiyo war beena iyo heshiis aan waxba ka jirin. Madaxweynuhu saasuu ku fekeraya. Muxuu yahay madaxweynaha Uganda? Maxaana ka galay arrimaha Soomaaliya? Waa su-aasha dadka qaar ay qabaan. Bish sanadkii tegey dhammaadkiisii 2024 ayaa magaalada Kampala waxaa lagu heshiiyey, beesha caalamkuna ay qaadatay go-aan ah in arrimaha Soomaaliya wax kastoo beesha caalamka uga imaanayo 60% madaxweynaha Uganda lagala tashanaya. 60%. Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha Soomaaliya waxaa lagala hadlayaa 40%, 60%-na madaxweynaha Uganda lagala hadlaya. Hadduu Maraykanku rabo inuu garab istaago dowladda Soomaaliya, haddii Midowda Yurub ay su-aal qabaan oo garab istaag ku saabsan arrimaha Soomaaliya, haddii ciidan Midowda Africa Soomaaliya loo dirayo, haddii dhaqaalo lagu bixinayo ciidamada Soomaaliya ee gudaha jooga, haddii dhaqaalo lagu bixinayo ciidamada ajnabiga, waxaasoo dhan 60% madaxweynaha Uganda lagala hadlaya. Sidaa darteed Ayaa warqadan madaxweynaha Uganda loo diraya. Straight looguma diri karo beesha caalamka. Madaxweynuhu toos ulama hadli karo beesha caalamka, waa inuu u maraa madaxweynaha Uganda. Warmurtiyeedkan marka madaxweynaha Uganda la rabaa in lagu indhasarcaadiyo, in lagu indhasarcaadiyo ayaa la rabaa. Laakiin ma oga Xasan Sheekh Maxamuud warmurtiyeedkan warmurtiyeed kalaa ka dambaynaya. Waana ka soo hadli doonaa warmurtiyeedka Axmed Madoobe markuu soo baxo, waa soo fadhiisan doonaa, waana ka hadli doonaa. Jadwaladayda soo socda ayaan uga hadli doonaa jawaabta Jubbaland ay ka bixin doonto dulmiga. Waa sugaya Axmed Madoobe dulmigaas. Warqadda Xasan Sheekh uu soo saaray waa ka jawaabi doonyaa, waan hubaa. Marka jawaabtu Axmed Madoobe bixiyo ayaan annagoo dhan sugaynaa, madaxweynaha Uganda uu sugayaa, beesha caalamkana ay sugayaan. Marka labada warqadood ayaan arkaynaa, waana soo laaban doonaa aniga barnaamijkan kadib, barnaamijka kale ku xiga ayaan jawaabta Axmed Madoobe uga soo hadli doonaa. Arrintu bahashu markaasay dhadhan yeelanaysaa si looga aqbali doono warmurtiyeedkaasna waa sugaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddaad horey u taqiinay iyo haddaadan aqooninba, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan jiray campaignerkii xagga doorashada ayuu Axmed Madoobe u qaabilsanaa 2019. Muuqaalo kala duwanaa laga duubay. Muuqaaladaasi qaybo ka mida wuxuu ku caddeeyey Jubbaland doorashada ay qabanayso dowladda dhexe inaysan shaqo ku lahayn, dastuurka Jubbalandna uu dhigayo markay aragto dowladda Jubbaland nidaamka doorasho ee ku aadan maamulka inay qaadanayso go-aanka dastuuriga ah ee Jubbaland. Maantana indha adeegiisa wuxuu leeyahay ma jiro dastuur dhigaya in dowladda Soomaaliya aan lagala tashan arrimaha doorashada Jubbaland. Indha caddays. Xamso, waa ka aqli badan nahay, beenna nooma sheegi kartid. Maqal iyo muuqaalkaagaan haynaa. Waxaad ahayd baan ognahay, waxaad tahay baan ognahay. Miskiin yaroo lagu adeegto oo musqulaha Xasan Sheekh dhaqa ayaa tahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Madaxweynuhu markuu garoonka ka dhoofayo wasaq ku arko suuliga garoonka diyaaradaha ku yaalla, waa fiirinaya Xamso, wacaya: "War Xamsow, waa maxay musqulaha wasaqda ah ee garoonka?" Markaasuu isagoo dheer oo inta soo istaago wuxuu leeyahay: "Musushan waa in la nadiifiyaa, waa in madaxweynaha mususha laga tirtiraa." Nin noocaas ah waa ku dambaabaynaa mooyaane, Jubbaland iyo arrimo guudba midnaba lagalama hadli karo. Xaaladdu waa kulushahay, siyaasaddu cirkaasay maraysaa. Xasan Gurguurtana sawir mooyaane ujeeddo kale Kismaayo kama lahayn. Jawaabaha kulkulul ee soo baxaya, jawaabta Kismaayo ay ka bixiso dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalka waxaad kala socon doontaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production, YouTube-kaad hadda iga daawanayso. Haddii lacalla ay dhacdo inaad YouTube-kan iga weyso, waxaad iga daawan kartaa ood iga raadi kartaa YouTube-kayga labaad ee la yidhahdo Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaas labaad ayaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Haddaad hore ugu biirto YouTube-kaas, subscribe saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda saaro, maxaa yeelay markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production ayaad iga helaysaa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Marka hadhow ha ambanin, ha idhihin barnaamijkaagii baan waayey, barnaamijkaagii ku xigay aaway, ha idhihin. Haddaad halkan iga weydo, tartiib YouTube-ka gal, waxaad ku qortaa sida aad u jeedo Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, fariinaa ku soo dhacaysa adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Channelkaasi YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaa noo ballana dhammaan inaad subscribe saarataan insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.